Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Dhammaan asxaabta igu xiran dhan walba miidiyaha, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Taariikhda muuqaalkan aan sameynaya waa bisha 9aad 2023-da. Allah hadduu qadaro, waxaan idinkugu bandhigi doonaa dhul iib ah oo ku yaala Daarisalaam, khaasatan meesha hadda dhismaha laga wado oo dhismaha uu ka socdo afka hore ee biida. Muhiimadda muuqaalkan aan u diyaariyey waa in macnaha dad badan ay aada iisoo weydiiyeen amaba su-aalaha ay ugu bateen ah meesha hadda dhismaha laga wado dhul nooga keen. Meesha hadda dhismaha laga wado horta dhul waa dhulaan iibba ahayn oo dhulka shirkadda ah oo asaga wax iiba kuma jiro. Waa dhul jadwalkiisa ama sistamkiisa uu yahay in la dhiso asagoo dhisan la gado. Dhulna waa dhulka deriska la ah. Dhulka deriska la ah ee u dhow, weliba aadka ugu dhow, baan waxaan xasaasinayay wax loo baahan yahay amaba baahi loo qabo. Le-anna dhulka mar haddaan qofku uusan baahi daran u qabinin, qiimaha uu gadayo dadku kama faa-iidi karaan. Mathalan meeshaan 10,000 ay joogtaa, qofkan 10,000-ka uu ku dhegan yahay, qiimo dhimis ma ka jirto. Wuxuu taagan yahay dhulkan 10,000 uu joogaa, 10,000-ka aan ku gadanaa. Waa qof aan hadda lacag u baahnayn, laakiin qofka markuu just lacag u baahan yahay waxbuu dhimayaa. Aniga marka mar walba waxaa raadiyaa qof wax dhimaya si qofka aan wax u iibinayo uu beri u faa-iido, asagana hadduu lacagta u baahdo asagoo faa-iido saarta uu sii gadan karo. Halkan aan joogo waa laamiga. Meeshan waa laamiga Daarisalaam. Weli laamiga lama soo madoobeynin. Dhulka shirkadda dhismaha ka wadana waa kaa, waa dhulka wuu idiin muuqdaa. Hadda weliba baloogyadii laamiga saarnaay bay dhismaha ka wadaan, ay dhismo ka bilaabeen. Laamigana ha ka walwalin, dhismuhu markuu meel dhexe gaaro ama uu dhammaan rabo, laamiga hal mar baa la saaraya. Isteedyada dhan marka la dhisayana noocaabay ahayd oo sidaasaa laamiga dib baa laga saaraa. Laamigii baa taaganahay. Boos meeshan waxaa ku jira laamiga ka ah booska lixaad. Guryaha shirkadda ee hadda dhismaha ku wado feetada kasoo horjeedo, feetada kasii jeesanaysa waa inaa warkayga fahantaanna waa rajeynaya. Dhismihii waa kanaa, meeshaana dhismaha laga wadaa ilaa gadaal waa kuwaasa meesha hadda dabaqyada laga dhisaayo oo dhismaha uu ka socdo. Meeshaana hadda waa la qoday, baloogyadan haddaa dhismaha lagu bilaabay. Weliba laamiga ama fiyaalaha waa meelaha dhismaha hadii la yiraahdo ugu qurux badnaan doono, lianna laamiga dhulka saaran iyo dhulka ka dambeeyo isku si looma dhisa, isku sine quruxdiisa uma soo baxdo. Booskan marka dhismaha meesha laga wado oo isteedyada laga dhisayo, isteedyada kasoo horjeedo ama dhulka kasoo horjeesanayo, dhulka dhabarka ku hayo weeyaan. Boosashaa kasoo horjeesanayo, boosaskaas kuwaa kasii jeeda. Boosaska kasii jeedo boos kamida oo cabirkiisu uu yahay 20 lagu dhufto 15, dukumiinti ahaan iyo dhul ahaana nadiif ah, laamigana weliba aan ka fogeyn ee laamiga ka noqonayo booska lixaad baa iib ah. Waan hayaa dhulal asaga laamiga uga soo yaro sokeeya ee sidaasoo kaleeto dhulka shirkadda kasii jeesanayo, balse qiimihiisa aada u badan. Kan hadda waxaan usoo dedejiyey aan idinkugu soo hormariyey waa inaan arkay ama ay iiga muuqatay lacag, micnaha lacagta caadiga ah meesha ay mareyso lacag ka hooseyso in la iibinayo. Marka wixii lacag baa kaaga muuqanaya oo qofka aa u kadid beri ka maalin waa uu kuu duceynaya. Laamigii baan ku soconaa. Waxaa laga yaabaa inaa isdhahdaan jaay bay ku socotaa, danna laamigii bay leedahay. Meeshaan macnaha waa laamigii Daarusalaam. Weli lama madoobeynin, laakiin sida kale wuu diyaarsan yahay, waa aragtaan uun in la madoobeeyo laamigii la saaro unbaa u dhiman. Taana adinkoon degdegin baad arki doontaan dhismaha markii la dhameeyo ama meel dhexe uu marayo aakhir ah, laamiga in hal mar la saaro. Dhulkan marka laamiga markii la saaro qiimihiisa wuu isbedelaa. Dhismaha markuu dhammaado guryihii lasoo degana sidoo kale qiimihiisa wuu isbedelaa. Laakiin maantay inuu degan yahay baa muuqata. Booska aan muuqaal ahaan idin tusiyey, laamigana ka ah booska lixaad, guryaha shirkaddu ee hadda dhismaha ku wado ee dhismahooda uu socdo, dhulka kusoo jeesanayo dhulka kasii jeedana ah, waxaa lagu rabaa lacag dhan $36,000. Waa $36,000. Waa boos cabirkiisu yaa 20 lagu dhufto 15, ku yaala Biida ma la oran karo meeshaan hadda dhismaha laga wado, biida way ka sokeysaa. Guriga sambalka waxay ka bilowdaa biida loo yaqaanaa, laakiin dhulkan wuu ka sokeeyaa sambalka, laamiguu ka kacaa, gadaaluu u degtaa. Dhulkan ka sokeeya biida oo hadda dhismaha lagu wado, isteedyada laga dhisayo dabaqyada ah, buuna booska ku yaalaa. Waxaa u dhexeeya isteedkaas dabaqyada ah iyo booska aan idiin sheegay lacagtiisa wado iyo boosaska asaga kasii jeedo oo ku jeesanayo isteedyada. Dhulku marka marna hoos uu tagaa, marna kor uu kacaa. Kulley markuu aadka u kacana waa la gataa, markuu hadda dhacsan yahayna waa la gataa, laakiin isku faa-iida ma aha. Mar walba waxaa faa-iido badan dhulku markuu degan yahay inaad ka faa-iideysato, si beri markuu kaco adigoo micnaha lacagtaada iyo ka badanba ka haysto aad ama gadato ama aad deysato. Laamiga waa ka Madiina State buu ku egyahay. Madiina State laga sii qaadi doonaa oo waxaa la geyn doonaa statekan cusub oo hadda dhismaha lagu wado. Madiina State intii dhismaheeda la waday, jaayga hadda aan soo dhaafnay buu kaluu ahaa. Laamigu ma dhisnayn, macnaha laamiga wuxuu ahaa meesha hadda aan kasoo gudubnay camal, jaay bis buu ahaa. Laakiin markii isteedyadii la dhisay, dhismahoodii la dhameeyey, baa laamiga hal mar la saaray. Booskaas qiimaha uu yahay iyo meeshuu ku yaalo iyo beri meesha siday noqon doonto, xaqiiqatan waa kaafiyo kala dheeri. Dhammaantiin waxaa laga yaabaa ama 80% dadka Daarusalaam degan ama xogteeda haya ama u baahan dhul uga baahan inay baraarugeen mar dhow oo dhulka uu qaaliyoobay. Kan hadda aan idiin sheegayo 36,000 aan idin oranayo, 2 sano ama sanad kadib laba jibaar buu noqon doonaa qiimuhuu maanta yahay, liannahu booska lixaad ee laamiga, tusaalaan idin siinaya, hadda meeshaan aan marayno, booska lixaad ee laamiga 65,000 ka yar indhaha haddaa dhiig ka keentid kuma arkeysid. Laamigan lixaad boosaska ka ah 65,000 ka yar ma ku arkeysid. Kaa marka heerkaanu u socdaa, macnaha hadda weli ma gaarin. Markuu gaarana waa mar xeerii fandhaal kala dhaceen oo lacagtii micnaha limitkii loogu talagala uu gaaray. Dhulka hadda meeshaan ku yaala 65,000 ama 70,000 la gadayo, meel kor looma sii wadi karo. Limit bay leedahay xaafad walbo aan aada looga sii socon karinin. Laakiin xaafaddu intaysan noqonin xaafad dhisan oo kacsan, waxaa la rabaa inuu qofku ka faa-iideysto. Marka haddaa ka faa-iideysato oo sida hadda dhulkaa soo aragteen oo kale maanta aa maal gashato, 2 sano aad ka hurdo, adigoo waxaa arkaysaa lagugu baryayo, lagu oranayo 65,000 naga sii. Liano isteedyada hadda deriska la eh dhulkaa, isteedyadan hadda guryaha gaagaaban oo kale ma ahan, dabaqyaa laga wadaa. Isteedyo wada dabaqyo ah ee la wada degay ee wax walba yeeshay, laamigiiyo meesha la saaray oo sidaanoo kale noqoto u shidantay. Isteedyada afkooda hore dhulka laamiga saaran oo dhan waa dhulka shirkadda, ganacsiyada iyo wixii laga furay. Takhayal qiimo intee la eg buu gaari karaa marka. Micnaha waxaan idinkala hadlayo waa wax dhacay, dad baa hore jaaniska uga faa-iideysan waayey. Adinka marka waxaa rabaa inaad ka faa-iideysataan maantay intii fursadan ay muuqato, inuu qofkii lacagtaa heli karo uu ka faa-iideysto. Waa sababta aan muuqaalkan idinkugu soo hormariyey oo aan u arkay meel jaanisna igala muuqday, adinkan aad ka faa-iideysan kartaan, anina ay iga duceyn kartaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.